Murashaxa guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka, saaxiibka Waabeeyo Cabdilaahi oo ugu dambeeyey hadalkiisii, waxba shaarkaa la soo bixini baa hadalkiisii ugu dambeysay, isagana waa salaamayaa. Madaxda xisbiga, culimaadudiinka, cuqaasha, salaadiinta kale, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xafladda marka sidaa loo eego ee isha la mariyo, aniga Sudaan Maxamuud baa hoosta iska xansannay oo wuxuu yidhi, "War maanta xaflad ka weyne maxaa ahayn?" Waxaan ku yidhi, "Waa xaflad siyaasadaysanoo dee Xirsina waata halkaa la fadhiisiiyey, dhinacaa loo duuy, Cabdiraxmaanna waata halkan la keenay. Marka arrinkuma sahlana," baan ku yidhi, de sidii hore maaha. Waan arkaayoo inuu dee hoosta ka ay arrinta hoosta ka nooshahay oo ay meher ka weyn tahay oo ragga ilaa Hargeysa ka soo kacay. Haddii dee aad doctoorkoo khaliya noo soo diri lahaydeen iyo laba oday, meher bay ahaan lahayd, laakiin maanta waa dee waana kan weeyaanoo waa ismuujiseen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, horta weli waxaabaanaan arkaynin sanduuqii oo meel la dhigay. Marka horta sanduuqa meel la dhigaabay bahashu ku fiicantay in la yidhaaho, "War waa kaasoo waa yaallaayo, ku soo dareere." Maanta weli sanduuqii ma muuqdo. Waxaana leeyahay abtigay Cabdiraxmaan oo aada hadalka ugu celcelinaya, bahashu marba dee dhinac bay joogtaayoo markii hore waataa ogeydeenoo dhinac baanu u ridnay. Reerka iyagan hal baan odhanayaayoo Habar Jeclo oo waxaan leeyahay, bahashu cadaaladday ku fiican tahayee maanta cadaaladaynu istaagaynaa. Cadaaladduna waxa weeye sideedaba ila raggu uu wada dhasho waa walaalee. Haddaynu cadaaladda oo qura ku sugnaanno oo aynu nidhaahno iyada laftigeeda aynaan dhinacna u dhaafaynin, liibaanta ugu badan innagaa helayna. Waxaa weeyaan maanta dee rag horena waa dhaansadeen, annana marka iyagii darsannay. Haddaad tidhaaheen, "War dee nala waabi waabi waabiye, maanta waana kane ilmaadeerayaalo bahasha nagu sima," dee waxa weeye waa inaannu annaguna indhaa kala qaadnaan nidhaahnaa, "Waryaadhahe, ma u eg tahay dee? Waar dee ma u eg tahay ilo inagii de mar hadday u eg tahay le inagu meelaynu ka dhaafnaa ma jirtee, war sanduuqana tusa." Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.